Alxamdu lilah wthanaaءu lilah huma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, waxaa in shaa Allah maanta muxaadarada ama mowduuca aan rabo inaan idinla wadaaga uu noqonayaa attaqwa, cabsida Ilaahay iyo dhowrsoonida. Taqwada mafhuumkeeda iyo qeexitaankeeda ama waxa laga wado baynu tilmaameynaa. Kadibna waxa aynu sheegeynaa, marka aynu taqwada mafhuumkeeda kasoo tagno, arkaanta taqwada. Arkaanta taqwada marka aynu isla aragnona, waxaynu tilmaameynaa miraha laga goosto taqwada, yacni inuu qofku taqi noqdo, thamaraadka iyo miraha uu ka helayo, hadday ahaan lahaayeen thamaraat dunyawiya iyo thamaraat ukhrawiya. Ugu dambeynna tilmaamaha dadka mutaqiinta ah baynu insha Allahu tilmaameynaa. Taqwada mafhuumkeeda marka aynu ka bilowno iyo tacriifkeeda iyo qeexitaankeeda, waxaa la yidhaahdaa taqwa waxa weeye an tajcala, inaad ka yeeshid, beynaka, adiga dhexdaada, wa beyna ciqaabi illaahi, iyo ciqaabta Rabbi dhexdiina inaad dhigtid wiqaaya, teed, inaad carada Rabbi gaashaan isaga dhigto ayaa taqwo la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa attaqwa waxa weeye an tastaqiima calaa nahji illaah, inaad jidka Rabbi ku toosnaato oo aada dariiqa Rabbi kuu jeexay ee inoo jeexay muslimiin ahaan aada ku toosnaatid ayaa waxaa la yidhaahdaa taqwo. Waxaa sidoo kale taqwo la yidhaahdaa an tahtadiya calaa nahji illaah, an tahtadiya bihadyi illaah, inaad hadyiga Ilaahay aada ku hanuunto oo aada noqoto qof hadyiga iyo wadada toosan ee Rabbi ku toosan inaad noqotid ayaa waxaa la yidhaahdaa calaa nuurin min Allah tarjuu thawaab Allah, inaad ku hanuuntid wadada Rabbi iyo tubta toosan, iftiin Rabbina aada markaa kaalmaysatid adigoo raadinaya Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo thawaabkiisa, inaad ka fogaatid carada Rabbi iyo wadada khaldan adigoo ka baqaya ciqaabtiisa iyo caradiisa Rabbi jala jalaaluhu. Taqwa waxaa kaleeto oo lagu tilmaamaa dawaamu muraaqabati alcabdi lirabbih, qofku inuu joogtaysto inuu Ilaahay uu yahay alla daalacanaya oo muraaqabada Rabbi iyo Ilaahay inuu yacni ilaaliyaa ay joogto noqoto oo aada mar walba niyadda ku haysid inuu Rabbi yahay midka ku ilaashanaya ee kula socda gooryo ayaanba. Abu Hureyra radia allahu canhu ayaa la weydiiye, waxaa la yidhi: "Taqwo noo sheeg." Markaasuu wuxuu yidhi: "Taqwa maxaa laga wadaa?" baa la yidhi. Wuxuu ku tilmaamay haddii aada socotid meel hawd ah ee dhir iyo jiq leh oo markaa qodxanyo leh, seebaad u socon lahayd? Markaasaa la yidhi: "Marada intaan laasho oo aan tartiib aayar si qumaatiya u meel daydo meesha aan jaanta dhigayo ayaan waxaa noqonayaa qof markaa si feejigan oo taxadar leh u socda." Markaasuu wuxuu yidhi: "Inaad sidaa u socotid noloshaadoo dhan oo aada noqotid qof feejigan oo ka taxadaraya wixii Rabbi uu yacni uusan raalli ka ahayn, ka fogaanaya, meeshuu lugta dhigayona ka fiirsanaya inaad ahaatid, tilka hiya taqwa, taas weeye taqwada loo jeedo oo la sheegayo. Marka aynu mafhuumka taqwada sidaa guud marka u tilmaano, aynuna sheegno inay tahay inaad mar walba Ilaahay inuu fi siri waalcalan kula socdo, meel walbood joogtidna aad kaga cabsatid, ayaa waxa aynu u imanaynaa inay taqwadu ahayd Ilaahay midii uu Nebi Maxamed sala allahu alay slam iyo ambiyadiisaba u dardaarmay, ummadihii ina ka horeeyeyna uu u dardaarmay, oo dardaaran Rabbi ay tahay. Nebi Maxamedna sala allahu alay wasalam saxaabadiisa uu sidaas oo kaleeto u dardaarmayey mar walba taqwada. Oo waxaa xusid mudan Abudhar Alkhifaari, saxaabigii la oranayey, in uu ahaa saxaabi reer Khifaar u dhashay. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah, waqtigii dacwada siriga ah ay ka socotay magaalada Maka ee Nebi Maxamed sala allahu alay slam iyo saxaabadiisuba ay aadka u koobnaayeen, oo markaa Daar al Arqam ibnu Abil Arqam ay ku kulmi jireen, ayaa xilligaa hore ee dacwaduba ay bilowga ahayd, reer Makana Ay dacwada islaamka iyo Nebi Maxamed sala alla alay slam soo bixidiisa saska ka qabeen oo ay dagaalka kaga jireen, cidda Nebi Maxamed rumaysee raacdana ay dhibayeen oo ay ciqaabayeen. Xilligaas ayaa Abudari Alkhifaari oo xaqdoonihi wuxuu soo galay Maka isagoo dhuumanaya oo isqarinaya. Kadibna nebigu u yimi sala allahu caleyh wasalam, dacwadii islaamka ee xaqa ahayd buu qaatay, shahaadadii xaqa ahayd ayuu nebiga ka hor qiray. Kadibna nebiga wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: Abudariyow, yacni islaamnimadaada qarso oo waxaad samaysaa cidna ha u sheegin inaad muslim noqotay. Waqtiga lagu jiraa waa waqti adag, marka is ilaaliyo, ka fiirso jaanta meeshaa dhigaysid. Kadibna waxa uu Abudari oo soo baxay ayaa wuxuu yimi Kacbadii. Mushrikiintii Carbeed, mushrikii Carab iyo kufaaru Quraysh oo meel fadhiya ayuu arkay. Waxaa yani dhibtay dadkaasi waxa ay wadaan. Kadibna qiiro ayaa qabatay oo islaamkiisiibuu u qiirooday. Isagoo jidbaysan ayuu markaa ka dhex adamay oo meeshii wuxuu muujiyey inuu yahay qof muslima oo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam dacwadiisii qaatay. Way ku soo boodeen, markaasay tuutaagoba jebiyeen oy dileen oo ay si yani ay ku goobteen. Kadibna isaga oo ay dhulka dhigeen oo afar jaafaajugle inta isu qabteen ay jilciyeen ayaa waxaa soo maray saxaabigii la oranayey Abubakar Asidiiq, Cabdullah ibn Abi Quxaafa radia allahu canhu, alkhaliifa alawal lilmuslimiin, khaliifat rasuul sala allahu calayhi wasalam ayaa soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ataqtuluuna rajula min Khifaar? War ma nin reer Khifaaraad dilaysaan, idinkoo og in tijaaradiinuba ay sii marto oo soo marto reer Khifaar meesha ay ku nool yihiin ee Waadi Wadaan ah? Xagee baad hadhowdii tijaaradiina la aadaysaan iyo ganacsigiina haddaad nin reer Khifaara dishaan?" Markaasay ka joogsadeen oy daayeen. Isagiioo raadkii jugtu ay ka muuqato oo aada u dhaawacan ayuu nebiga u tegay sala allahu caleyhi wasalam. Kadibna nebigaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Abudariyow, miyaanan ku odhan islaamnimadaada ha muujin? Maanan horey kuula hadlin oon kuula dardaarmin?" Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Orodoo reerkiinii u tago, meeshaa dacwadana ka fidi, isna ilaali." Oo macnaha reerkiina haddaad dhex joogtid waxaa laga yaabaa waxaan kugu dhacayaa inaysan kugu dhaceen. Reerkiinii u tag ayuu ku yihi nebigu sala alla alay slam. Dardaaranadii uu siiyey ee dhowrka ahaabaa waxaa ka mid ahaa marka: "Ittaqi illaaha xaytumaa kunt." Meel kastood joogtid Ilaahay ka cabso, sawaa ama aniga ila joog oo Maka joog, ama reerkiina Waadi Wadaan kula noolow oo markaa reerkiina u tage, meel kastood joogtid taqwadan kuu dardaarmayaa ayaa ka mid ahayd dardaaranadii nebigu sal lla ly slam Abidari uu siiyey. Innaga waxaa layna ka doonayaa marka meel kastoynu joogno iyo marxalad kastood ku sugan tahay inaad mar walba taqwadaa Ilaahay iyo Rabbi ilaalintiisa iyo ilaaladiisa iyo inuu Rabbi ku ilaashanayo aada markaa niyadda ku haysidood la socotid. Taqwada marka aynu mafhuumkeeda intaas guud kaga nimaadno, waxaynu u imanaynaa taqwadaasi waxay leedahay tiirar, sida islaamka iyo iimaanka iyo ay arkaan u leeyihiin, wax walbaana ay tiir u leeyihiin iyo tiirar iyo udub dhexaadyo iyo waxay ku istaagaan. Gurigan aynu yani halkan stuudiyaha aynu fadhinaa uu uleeyahay dhidibo iyo tiirar uu ku taagan yahay, ayaa meel walbaa waxa ay leedahay, yani wax walbaana waxay leeyihiin tiir. Haddii la waayo wax badani ay dhumayaan oo ay dumayaan. Arkaanta taqwada iyo tiirarteeda, tiirarka taqwadu waxaa la yidhaahdaa waa afar. Afartaas tiir waxaa ugu horeeya alkhawfu min aljaliil, inaad Ilaahay Allaha jaliilka ah ka heybaysatid ood ka cabsatid. Waalcamal bitanziil, Qur-aanka tanziilka Ilaahay soo dejiyeyna aada ku camal fashid. Inaad Ilaahay ka cabsatid cabsi dhaba, ood Ilaahay ka sheexdid, ka xishootid, ka heybaysatid, ka baqdid, ciqaabtiisa aad ka gaashaamatid, xumaha aad kala xishootid. Alkhawfu min aljaliil waalcamal bitanziil Camal, inaad ku camal fashid Qur-aanka. Qur-aanka Ilaahay uma soo dejin inaynu xuruuftiisa xafidno, xuduudiisana aynu dayacno. Uma soo dejin inaynu guryaha ku sharaxano. Waxaa loo soo dejiyey in lagu camal falee, inaad Qur-aanka ku camal fashid. Rukniga saddexaadi waxa weeye, ama tiirka saddexaadi, alridaa bilqaliil. Irda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas. Ku raali noqo waxa Ilaahay uu kuu qoray. Inta yar ee Rabbi kuugu talagalay waa inay ku deeqdo, ood ku qanacdid, ood qanaaco yeelatid. Haddii aada noqotid qof qanaaco leh oo wixii Rabbi uu kuu qoondeeyey oo kuu qorsheeyey iimaansada, ogow waxaad heshay tiir weyn oo tiirarkii taqwada ka mid ah. Tiirka ugu dambeeya waxa weeye alisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta qiyaame iyo maalinta geediga. Dunidan si kastood ugu daahdid waad ka tegeysaa. Kulu bnu unthaa wain taalat salaamatuhu yowma calaa aalatin xadbaaa maxmuulu. Adduunyadan si kastood u daahdid oo cimrigaagu u dheeraado, waad sagootinaysaa oo waad ka tegeysaaye, maalintaa meesha aada aadaysid iyo aakhiro waa inaad isu diyaarisaa oo aada Rabbi la kulankiisa u diyaar garowdaa oo aada noqotaa qof aakhiradu ay ku weyn tahay. Tiirka afraadi wuxuu ahaa alisticdaadu liyowmi araxiil, maalinka geediga ee aad dunida ka galbanaysid aakhirana u hoyanaysid inay noqoto maalinaad u diyaar garowday ood u meel dayatay. Arkaanta taqwada marka aynu kasoo tagno, waxaynu imanaynaa maxaa haddii aan qof taqwo leh noqdo aan goosanayaa, miraha aan helayaa maxay noqonayaan? Mirahaasi waxay isugu jiraan kuwo adduun iyo kuwo aakhiro. Kuwa adduunku waxa weeye: in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad Ilaahay ka cabsataan ood mutaqiin noqotaan, yajcal lakum furqaana, wax walba, albaab kasta oo wanaagsan baa Rabbi kuu faydaya oo kuu furaya, haddii aada noqoto qof dhowrsada oo Ilaahay ka cabsada. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay albaabada khayrkao dhan buu u furaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Hal meeluusan ka filayn ayaana laga irsaaqaa. Arsaaqada noocyadeeda kala duwan ayaa meel walba uga imanaysa. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih. Qofka Ilaahay ka cabsada, dembigiisa iyo sayi-aadkiisa Ilaahay dhaafaa. Wayucdim lahu ajra, ajarkiisaa la weyneeyaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Arinkiisoo dhan ayaa la fududeeyaa qofka Ilaahay ka cabsada. Thamaraadka iyo miraha adduun iyo kuwa yani adduunyada inta aanad aakhiroba gaarin aada la kulmayso ee taqwada aad ka helaysaa ciiddaasay ka badan yihiin. Aakhiro marka la tagona waxaa kaaga filan tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Jannadaasi waa jannadii aanu dhaxal siinaynay addoommadayada kuwooda taqiyiinta ah. Tilka aljanna, taasi waa jannadii, alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya, aanu dhaxal siinayno oo ay dhaxal u helayaan addoommadayada kuwooda taqiyiinta ah ee taqwada ku sifoobay. Ilaahay hayna ka yeelo kuwo jannadaa Rabbi dhaxal u hela oo muttaqiin noqda oo jannada Rabbi uu yani hoygooda ka dhigo. Dadka muttaqiinta la yiraahdo ee jannada la siiyey tilmaamo ayay leeyihiin. Tilmaamahaasna Qur-aanka ayaa meelo fara badan inuu ku sheegay. Haddii aynu tusaale ahaan soo qaadano, iyadoo tilmaamaha mutaqiinta Ilaahay Qur-aanka uu ugu sheegay aynan soo koobi karin, aynu tusaale usoo qaadano aayaddii suurat Aala Cimraan ku jirtay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannati carduha asamaawaatu waalardu ucidat lilmuttaqiin. Jannooyinka tilmaantaas leh ee mutaqiinta loo diyaariyey ayaa Rabbi markuu ka hadlay wuxuu yidhi mutaqiintaasi waxa weeye aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuud. Afar tilmaamood baa halkan loogu sheegay. Waxaan leeyahay aladiina yunfiquuna fi asaraai waaddaraa. Ucidat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi asaraai waaddaraa, waa kuwa marka xaaladdu ay ka jajaban tahay iyo marka xaaladii ay u toosan tahay intaba wax la baxa. Marka xaaladoodu toosan tahay ee baraarihii iyo barwaaqada ay ku jiraan, iyo marka xaaladii ka jajaban tahay ee jeebkoodu maran yahay, Culays uu haysto, labadaba waa dad sakhiyiin ah, deeqsiyaal ah oo gacan furan weeye. Aladiina yunfiquun waa kuwa infaaqa sameeya ee waxbixiya, fi saraa, waktiga barwaaqada iyo nicmada iyo khayrka, wadaraa, iyo waktiga rafaadka iyo jiilaalka iyo abaarta, labadaba waxbay la baxaan. Oo waa dad waxbixintu ay calaamad u tahay noloshoodoo dhan. Waa kow. Tilmaanta labaadi waxa weeye waalkaadimiina alghayd, waa kuwo caradooda qariya. Bini aadam baa tahay, dad baad ku dhex jirtaa, mid ku dhiba, mid wax ku yeela, midaad dhib, yacni bini aadamkaas waxbaa idinkala gaaraya. Marka culays kaaga yimaado darafka kale, marka cidi ku dhibto, marka qofka taqiga alla dhibo waa mid caradiisa qarsan kara horta marka koowaadba, oo waalkaadimiina alghayd waa tilmaanta labaad. Carada inaad qariso oo aada uurka ku hayso oo aada wakti kaleeto soo fatahdo ama ay noqoto uurku taalo adiga ku dishaho uurka kuu fadhida, wax fiican ma aha. Taa marka intii iyada aad xitaa lasii hari lahayd baa waxaa laleeyahay tilmaanta saddexaadi waxay noqonaysaa waalcaafiina can innaas, kuwa uurka xitaa aan waxba ku hayne, ciddii ay markaa carada markay caroodeen radu ficilkii iyo caradoodii, yani jawaabtii ka dhalan lahayd ay qariyeen, inay qariyaan naftooda ay ku xanibaan oo naftooda ku xabisaan keliya aan ku kaaftoomine, uurkana ka tirtirahoo cafiye dadka xumaanta ku sameeya ama xumaani ay kaga timaado dhinacooda ayay cafiyaan. Waa tilmaan saddexaad. Yacni qofkii ku xumeeyey inaad cafisaa arrin sahlan ma aha. Waxaase kasii adag oo u baahan dulqaadkeeda, wallaahu yuxibu lmuxsiniin, Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Waalmuxsiniina ilayhim baa macnaha halka ku jira. Oo tilmaanta afraad baa waxay noqonaysaa ciddii xumaan ku samaysay ayay wanaag ugu bedelaan. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Ciddii xumaysay ayay wanaajiyaan. Inaad qofku xumeeyey wanaajisaa waa nin dheeri, laakiin inagu Soomaali ahaan waxaynu u haysanaa doqonnimo, laakiin waa wanaag iyo sharaf qofkii ku xumeeyey inaad wanaajisid oo adigu aad tan wanaagsan qaadatid oo dhinaca wanaagsan dooratid. Waxaad ku helaysaa jannaadkaa lasoo sheegay, waxaadna ka mid noqonaysaa dadka mutaqiinta ah. Tilmaamaha noocan oo kaleeta ah marka aada naftaada bartid ood ku leylisid ood ku tilmaanaatid. Waxa aayadahani ay ina xasuusinayaan qiso cajiibaho umaradii mu'miniinta mid ka midihi uu sameeyey ama qiso ku dhacday isaga noloshiisa. Waxaa taariikhdu ay sheegtaa oo kutubu taariikh ay soo naqliyaan, amiir ka mida umaradii mu'miniinta ayaa waxaa u joogay wiil dhalinyaro ahoo khaadim ah oo markaa dadkii khidmeynayey ee addoommada ahaa ka mid ah. Kadibna inankiibaa wuxuu maalin buu wuxuu ka codsaday amiirku inuu u keeno maraq. Maraqii uu codsaday ee uu yidhi waxaad ii keentaa maraq, ayaa markuu soo hor istaagay khaadimkii, markuu soo hor istaagay amiirkii ayuu kufay oo siibtay. Kadibna maraqii ayaa wuxuu ku dhacay amiirkiibuu ku dhacay. Waxaad qiyaasataa marka maraq kulul oo kugu daatay, maxaad samayn lahayd ama aada dareemi lahayd? Dabcan marka aada gubatid, bini aadan baa tahay oo waad gubanaysaa, dhinaca kalena oo waad xanaaqaysaa. Amiirkii oo xaaladiisu ay kacsan tahay markuu arkay inankii faahimka ahaa ee dhalinyarada ahaa ee iimaanka lahaa ee laakiin markaas riqiga iyo isticbaadka iyo aan xorka ahayni, waxa uu yidhi: Yaa amiir, yaa amiira almu'miniin, amiirkiyow, waalkaadimiina alghayd, Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa caradooda qarsada, macnaha wey. Kadibna wuxuu yidhi: kadamtu kaydii, caradaydii waa qariyey oo macnaha khalaas makuu jawaabayo weye macnaha. Kadibna wuxuu yidhi: waalcaafiina can innaas, inaad qarisood uurka iigu hayso si kaleeto aada iiga aargudataa waxba i tari maysee. Ilaahay wuxuu yidhi: waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiya. Waa ammaan labaad oo waa aayadihii aynu hadda sharxaynay oon ka hadlaynay. Kadibna wuxuu yidhi: cafowtu canka, Waa ku cafiyey. Markaasuu yihi: "Yaa amiir, wallaahu yuxibu lmuxsiniin." Amiirow, Ilaahay kuwa ixsaanka sameeyaho ciddii xumaysay wanaag ugu abaalguda ayuu jecel yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi amiirkii aayadaha fahansanaaye la noolaa: "Actaqtuka liwajhi illaah, Ilaahay wejigiis dar Ilaahay ayaan kuu xoreeyey," buu yidhi. Dadkaasi waxay ahaayeen dad Qur-aanku uu galay ee noloshooda uu wax ka bedelay. Ilaahay hayna ka yeelo kuwo Qur-aanka la noolaada, Qur-aankuna uu noloshooda hago oo uu iftiin iyo nibraas u noqdo, manhajka noloshoodana uu noqdo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa taqwada inuu ina ku irsaaqo, mutaqiin inagoo ana uu ina oofsado, jannaadka mutaqiinta loo diyaariyeyna ehelkooda uu ina ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.